Waxyaaba isu kay qaban laha haddaan la akhrino soo jeedinta guddiga ee maqaamka caasimadda, haddii tan koowaad la qaato iyo haddii tan labaad la qaatoba, inkastoon ahayd dadka aadka ugu adag in tan labaad la qaato, waxaa ka dhalanaysa markasta matalaad ha la siiyo. Haddaan hadda xadidnoo nidhaahno 54 waaye, xaggee ka imaanaysaa tiradaas? Marka yacni caqligay ka baxsan tahay. Waxaad tidhaahdeen 50 maqaam ha la siiyo haddii tan koowaad la qaato, haddii tan labaad la qaatana ha la siiyo oo dowlad goboleed laga dhiga caasimadda. Misena halkaa waxaan ku xadibnay tiro go-an oo nidhi 54 ma dhaafi karaan. Marka baltaas waxaan rabaa guddigu siduu isu qabadsiin lahaa. Waxaa lagu dhegan yahay oo kale laga soo doorto 18-kii gobol. Taas waxay ahayd muxuu ahaa axdigii ugu horreeyey wixii lagu soo saaray. Haddana dastuur baan maraynaa ansaxayno. Xaqiiqadana waxaan ognahay haddaba 18 gobol inaysan ku dhisnayn. Maantoos u aadna marka oo nidhaahno laga soo doortay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka yimaadaan, ilaa haddaba ayay ka yimaadaan, laanna wax ka yimaada 18 gobol oo 18 gobol lagu doorto meeshaan ma joogaan. Oo haddaba saan sheegayna gobolka Banaadir wax matalayaan halka meeshaan ma fadhiyaan, yani oo aqalka sare ka tirsan. Marka midaas aan iswaafajinno, tiradana si birha loogu noqdo sidii loo farsamayn lahaa, 18-ka gobol laha laga saaro meesha oo hala yidhaahdo ka imaanaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Leanna dastuurkiina wuxuu leeyahay waxay matalaan dowladaha dowlad goboleedyada matalaan. Marka halkaas iswaafajin oo aad loogu baahan yaha ka muuqata. Isla qodobkaas farqadiisa saddexaad waxaa la yidhi madaxweynaha xilka dhammaysta oo si sharaf leh uga taga wuxuu noqonayaa xubin sharafeed aqalka sare. Good, wax fiican waaye in aqalka golaha shacabka uu ka baxo oo loo wareejiyo golaha aqalka sare. Laakiin sharcigu inuu wax furan noqdo maaha. Dastuur baan dejinaynaa inay wax cad yihiin. Waxaan aaminsanahay haddaba waa fadhimay ha lagu daro cod leh ama cod aan lahayn, leanna nidaam ahaan waxaan naqaanaa sharafada haddii la yidhaha cod ma leh, laakiin misena ma cadda in la caddeeyo fiican. Soomaalida waxaa damiin, aniga damiininta ka mid ahay, damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa. Ha caddaato geedaas, haddii kale hadhowto aysan doodna gelin. Waxaan kaloo aad ula yaabay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.